Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, soo dhawaada janka daawanaysa Wareem Soomaali. Hadda anagu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe-ka noogu saarda hornoo joogto. Mahadsantii asxaabteyda, gacan furan kusoo dhawaada janalka. Janalkiina waa gurigiina waaye, gacan furnaa, maskax furnaa, niid furnaa, kusoo dhawaada idin leeyahay guys. Marka kuugu horeysa uu yahay janalkan kaasoo horbax, please and please qalbiin subscribe dhadhac noogu sii leega. Sidoo kale commentiga ra'yiga kasoo dhiiba, sheertan waa xaggiina hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waayo waxaan saaranahay wadadii 100,000 insha Allah. Waxaan rajeynaa saa noo wadiin 100,000 inaad nagu tuurtiin biidni illaah. Waxaan ku dhamaanta routiinkeena waaye, hadduu Ilaahay raali ka noqdaanay routiinkeeni waaye. So marka waxaan jeclaystay, I think 2 maalin aa idinka maqnaa, ma garateen? So marka labadaa maalin wax badan waan dhedheel uma maqneen. So waa iska yara, waa iska hergabsanaa, ma garateen guys? So marka saas la ajligeeda waxaan iigu soo duubi waaye oo waxaan ku dhahay xaaladeena iyo jawigeena nigula wadaagi waaye. Alxamdulilah, ayaamihii sida hore waa ka fiican nahay, xaaladeena okay waaye, 100% waaye. Ilaahay baa hadda u sugnaatay markasta say alxamdulilah. Waxaa ku dhahay kow Raila ka bilaabay because maanta caruurtii waxay ii lahaayeen dhakhtarka markaa kan xanaanada inaan geeyaa rabaa, aad wax badan inaa isku qabtaa rabaa, ma garateen guys? So marka Raila ka bilaabo, Raila nadiif iyo ujeediin, anagana inta safa ku jirnaa. Meeshaana gabadhii lagu kormeereysanayaa, war gabadha iska dhaaf, saasaa loogu oysiin, waaba laga cabsiinaya, bahalaa laiskaga dhigoyaa. Ninka Ramzaan ah shumis xoogoo wataa, ma garateen, oo indhaha laiska gelinayo. Randan waxay leedahay dhaaf gabadha, gabadha dhaaf, dhaaf, dhaaf. Kariin wuxuu dhahay gabadheed waaba ka oysiiseen, isiiya bis waaye. Gabadhiyaa waxaa ku dhahay la hurudsiinaya, kadibna kuwaa shaqadooda in la galo waa, ma garateen? Tale kale ma jirto. Yaa waxaan ku dhahay wax walba adduunka lagu sheegaya waa gabar oo weli meesheeda taagan, howsha ma dhammaa heeso, meesha shal ku xirta haddana ka soconaysaa. Yaa meesha Rayladii lala rafanaya, waa laga oysiiyay, aamusinaya Rayla. Mar hadday xanaaqdo miyaa hadday bilaawdo see miyaadu u wadala, ma garateen? Ma aamusays, afka ma isku geehaysa guys. Dan waxaa ku dhahay waa kana kuwa sariirahooda ugu gogogle. Yaa xilliga horta Rayla u qabeynaya waa haweeniya. Soo marka xalay ahayd ani saasa u kasa kole idinka u kasaysay idinkan ii taalaa. Soo xali markaa waxaan ku dhahay kuwii kale haddana waxaa u rabaa because subaxdii marka la kala orda ma loona qubey karo, balaankan qabow waa maaho. Waxaa ku dhahay waa kana. Markuu waxaan ku dhahay Raylo loo qabay, loo nadiifiyay, la seexday, lasoo wada kacay. Soo marka kuwiyaa ku xijinaya, ma garateen? Yaa kubahee aa ku xijinaya, waatana madaxeydii. Waa maalin kale cusub haddane. Waxaan ku dhahay Ramzaan, waxaan dhahay yalla nabad nagey Muqdisho. Ramzaankii waxaa rabaa inaa u dhaqdhaqo, u nadiifiyo, waayo maanta balanaa leenahay, waaba loo qabeynayaa. Wuxuu dhahay inaan qabeystaa rabaa, dhaqdhaqo bes mare, war iska dhaaf, qabo baa jira nagta oo dhahay, maadaama aan baxayo maanta qabeystaa rabaa. Waa ka qabeynayahe, meeshiyaa loogu qabeynayaa. Ilmaha ogti ma waxay ku dhagaan ma laga fuji karo. Raali ahaa ehe ehe haddaa maqloosin Rayla waaye oo meeshaan ugu hadal baranaysaa. Waxaa ku dhahay Ramzaankii hadda loo qabeynaya guys. Mida kale walaalayaalo, maxaa iigu jiiftiin? Maxaa hee iigu jiiftiin? Saa iiwadii 100-ka ma i gaarsiisaan? 100-kan aan maalinta maalin walba aan ku baryo matama xeeta. Bismillaahi allaba, dadkaana ar Soomaaliya qofkay rabaan koray geeyaan, qofkay rabaan dhulka iska dhigaan. So marka waxaan rajeynaa, mataqaaniin, inta ma isbuucan ka dhimay Ramzaan dhalashadiis 100,000 inaan buuxiyey insha Allah biidni illah. Guys, idinkana hurdada ka kaca, idinkaa igu jiiftiin because idinkaa rabtiin, qofkaa rabtiin kor u qaadiin. Aniga waxaa ku dhaha 100,000 boqol bal 100-ka i gaarsiiya, bal wixii kale hanoo dambeeye, 100-kan la i gaarsiiya. Ninka Ramzaana ahaaya meeshaan orod iyo ciyaar ciyaar ila gale, ana ciyaartiyaa meesha kusii wada, ma garateen? Geedkaa gaartid mira ka guraana, ani adag kii daalaa la arkayaahe. Waa kanahay meeshan loo soo qabay, loosoo nadiifiyey. Naagta bay hele ahayd, waatana iidaa lagu xijinaya haddana. Yaa waxaa ku dhahay dhalaa jugtaas meesha jugta ka gaarta waaye. Alxamdulilah, laakiin Ilahay wax saas ma gaarsiinin. Waa loo soo qabay, waa la ii keenay. Waxaa rabaa madaxa inaa ka shalleeyo, yaa oo waxaan ku dhahay ee quraacdaan oo lakala cararo, magarata, dhakhtarka aa geeyo. Habreerteeda fiisgeeska u gelisana u keenta, hadda ma loo gelinayo, ma garateen guys? Markay 3da sano dhalow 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 ka siisaa loo gelinaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kana meeshan dharka u gelinaya, yaa waa kana dharkeeda u geliyay, madaxa inaa u shalleey rabo, katax faruurta inay dhahad rabtaa, ma garateen? High five aa iyada dhulka ii heesaba, indhihiiba TV-ga raacaysa, ma garateen? Waa ka madaxii u shalleey, iyadoo gabley ciyaarayso, timaheeda dadka ku garaacayso. Naga fadhiisaa dhahay, timaha dadka ku garaacayso meesha ma hiisid walaali, waxaan indhaha naga gelinay because dad shantii ka kacwaayo hurdaysan. Ramzaan wuxuu dhahay hurda ku noqona, saacadaa baan hurda ku noqonayaa dheh, soo saaca dha balanaa leenahe, war badan ma jire, balan hee aa leenahe, soo kaca ku dheh.
Maxaa lasoo kacay? Bustiyo isku sii dabooloyaabe. Haye, jiifaa ku dhacday. Inta anaga iska diyaarinen, iska seexo, waxaa indhaha iska sii gaduudso, anigaa kusoo kicineenaa dhahay, orod, because aniga markaa isdiyaarinayn 5-ti oo 6-da subaxnimo ahayd. Abaa heleen waa kana fidka say u tahday wallahi bila ilmaha isku mid ma aha. Marka lagu dhahay isbeen maahan, say indhaha kelida u taagaysa day, hurda dhan ma heesa, ma garateen? Adalaa kula xaal waa isdiyaarina, hala kala ordaa dhaxay. Roobka adduunkaa da-ooyo, qabowga adduunkaa dhacooyo, yaa waa la kala orda, baskaa loo kala sii ordooyaa. Waayo maanta labadooda waxaan ku dhahay balan leh, Ramzaan iyo Rando. Waxaa kale waa kanaahe baskiya sugoona. Qabow, waxaan qabow mal dhikar guys. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Horta Ramzaan golofisoo wataaba iyo kabiisa roobkoo wataa, ma garateen? Randale waa golofis, waa diid. Anaa waxaana kabaha gacmaa ikageena, adi intay joogtaa, wallahi adaa ku dhib qabtidaa dhahay. Dan waxaa ku dhahay baskeena weli iska sii suganaa. Kadib magaalada iska soo galna, baska kasoo degna Jaabana. Waxaa rabnaa ilmaha neetahayna qurac uu kusii gadno, maadaama subaxnimo kale soo orodnay. Ramzaan cabitaan iyo rooti rooti uu gadaa dhakhtarka ay kusii cunaan. Yaa because baahi mu adkeysan karaa ilmaamaha, waa because aroornimo soo kala kacna, soo kala orodnay. Dan waxaa kula neetiya soo mara cabitaano iyo waxaasaa u qaqaadaya iyo rooti ee cunaan. Anaga xataa rooti iska qaadanay, because anaga xataa waa gaajeysana, ma garatay guys? Waxaa ku dhahay qabowgaan dhacoy, waxaa ku qabanaya balaanka dhan habicin, guriga iska joog, yaa gurigaaga haba albaabka u dhaafin aawaxe. Laakiin neetiyaa kala soo cararnay, kaasadiyaa lacagta ka dhiibna gaasa ujeedi, waa kana kaasadii. Waxaan ku dhahay waa kala soo orodnay, balantii dhakhtarsiinta u sheegna, waxaan dhahay balaanka idinku sugeynaa aan dhahnay. Meeshaan iskaga quraacanuna ujeediinhe, nin walba iyaga doonarkooda iyo waxooda iska cunayna cabitaankooda, anagana meeshaan rootigeena iyo waxaan iskaga cununay cabitaanadeena. Waa ujeediin, tartiibkeen jabi deganaa ku jiraan, dhakhtarkaa joognaa guys, ma garateen? Dan waxaa ku dhahay weli Rando, waxaan ku dhahay shalay kastoo iska xanuunsanayd, laakiin maanta alxamdulilah, because hergab xunaan ahaayo mooho, hergabkiyaasoo marka xanuunka yar uu ka keenayo iyo qandhada iyo waxaas. Laakiin alxamdulilah sida hore waa dhaanaa, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waa kana Abuheelon, waa kana asxaabta salaana ku dhah, ma garatay? Dadka salaan yaa aabo habisan, waa kana asoo gafuur cad. Kadib waxaa ku dhamaanta Ramzaan 4-ta sano gala moohohe, waxaa laga qaaday testiga 4-ta sano, sidii biraata camal hal ilaa laga xiray. Waxyaabahaas meesha ku sawiran waxaa la rabaa inuu sheego oo isku keeno. Yaa anaga kale meeshaan ku sugaya, wax uma sheegi kartid la dhahay, keligiisa ismaamulo. Soo marka indhaha ka dayo, yani ma garateen? Aniga hee indhaha ka dayoyaa. Dan marka cabaar sugay, dhakhtaradii noo imaatay. Waxaan ku dhahay waana lasoo fasaxay yaa. Kadib waxaa ku dhahay waxaan dhahnay shumacaan horta wasaqda badan oo haddii la tirtir iyo haddii la tirtirno wasaqda ka dhamaahaynaa nacee oo ka dhamaahaynaa nacee. Shumacaan Kariimo shumac fiican bookaha noogu soo Kariima boo carar booka shumacaan noo soo gaday, laakiin maxay kaaga taalaahe? Shumaci haaf yar waa ka dhinaaday. Waxaa dhahay mar kale la sameyn doonaa, horta intaan noo dhajiyaa dheh, because jikada haddii la tirtir iyo haddii la tirtiro sideeda waa alaabihi wixii la kala aroori, alaabihi laga kala daadiyey. So markaad waxaa ku qasbanaya inaan raseeyo, hal hal u raseeyo, xabad walba bartiisa aan ku celiyo. Ya mida kale guys, ani waan iidigaa, ma garateen? Ilaahay dagaal waxaas nooguma keena. Anaga hadda reer Deutschland u sheegaya. So waxaa la ishqum asfaala jira haddaba biyaha iyo cuntooyinka fudfudud iyo waxyaabaha gasacyada digirta ku jirta oo kale la iska cuni karay iyo waxyaabahaas keedsada guys. Haddaa ilma haysatiin ma ugu sii jar guys, ma garateen? Waa inuu taxadirkiina bataa. Shumciyaa la iga ujeediin. Dan qolka fadhiga usoo orday. Bismillaahi raxmaani raxiim, anaaba ka naxayba, ma garateen? Waa ka naxa kuna maqrib ma loo maleeya, maqrib ma aha haddaan ii dhahone, adduunka lisaas u madow, ma garateen? Waxaana qolkan fadhiga saan xalmaya anoo daalana, dhakhtarka waa ka yimaada, ogtiin maho. Labadii dhakhtarkaa lagu tuuray, labadii dhakhtarka markii lagu tuuray, waxaan dhan anaa inaan nadiifiya la iga raba oo kala hagaajiyo. Aniga Kariima waxaa rabnaa waa shams inaan ku qaadno, ma garatay? Waxaa ku dhaha keligay wax ma hagaaji kare. Kariim haddaa arka aniga wax maba hagaaji kara, waxaan taagana inta xanuunis, inta xanuunis, inta dhahay waqtiga dhamahaya, ma garateen? Laakiin inta tagsa kara waa taagsaday. Yaa gobiyaa la keenay iyagoo tabcaan ah, waa kuwaas way jiifaan, ujeedin maho. Yaa videoga isa saaran yahay, ma garateen guys? So marka waxaa ku dhahay nagu qaata, waa isa saaran yahay oo waqtiga adduunka dhan waa wada mugdi, dadka mala kalkasi kara, ma garateen? So marka waa kanaha qolka fadhiga markuu Kariim ilmaha uu doonayo, waxaan ku dhahay anaa waxaa qaba kara qabtay. Ilmaha markay keeneen isla markii hurday dhaceenbo, caanaa la siiyay, biliqee dhaheenbo, because way daalnaayeen maadaama subaxnimo dhakhtar loo waday, laga keenay xanaanada, lasoo marsiiyey. Yaa anagana guriga kusoo noqon, hoolaa galnay guys, waa ujeedin maho, hool hee aa galnay.
Yaa howsha markaa dhammeeno, waxaa rabaa Kariim balan oo leeyahay balantiis inuu iska aado. Kadib waxaa ku dhahay waxaa qaban kara anigana geeskeyga ka qabta meeshaan muraayadan 2 maalin kadib busto korka ka fuuleysa. Waxaa rabaa inaa tirtiro, nadiifiyo. Hal gacan waa ku duubaya, hal gacan waxaan ku nadiifinaya, ma garatay? Maanta bal waxaas dhahay yaa waxaa qaban kartid qabo, maadaama 2 maalin aa maqlad, maalin saddexaad ku darsan asxaabtaada dabcan waa kuu xiiseene. Yaa waa kana meelihii oo busta saarneed, inkastoo wasaq saas oolin, busta saarneed iyo waxaan ku waxyaabahaas yaryarooga saarnay aa ka kala nadiifinoyaa. Waxaan kula istiraashadan yar iska soo qaato qoyan, meel walba saas u marsiinaya guys, saa ujeediin. Yaa tartiibka ahay, jabi degan, maxaa warar badan isku gelinay? Mida kale guys, madax hergeb waxaa mal dhihi kara, madax soo ii garaactamo, Ilaaha og, ma garateen? Madax anu xanuunaa. Kadib Kariim wuxuu dhahay bax iska fadhiisoo dhahay, kheyr Allah ku sii, iska fadhiisoo dhahay, inta balanteeda laga gaara anaa hagaajinaya. Hayaa ku dhahay hagaajiye. Waxaan ku dhahay biyo iyo kaloorin iyo carfisiyo waxaas isku soo dardaray, asaaba dhulka masaxo way ujeedin. Kheyr Allah si roogi dhan waa ka qaadnay, roogi hee dhan kora u qaadna, ma garateen? Dhulka dhan waxaa rabnaa daashka ilaa iyo meelahaas dhan inaan isla wada masaxno. Ya alwaaxyadan waxa waayo guys, tirtiritaanka lagama badiyo. Isbuucii laba mar, saddex mar haddaad tirtirto wuu kugu filaya, laakiin every day aad tirtira haddaad tiraa, alwaaxdada wuu kaa soo fuura, meelaha qaar waa soo fuufuura mujadiino. Soo marka tirtiritaanka badan ka daaya alwaaxa. Hadduu shumac yahay dhib male, hadduu mutuleel yahay dhib male, laakiin hadduu alwaax yahay every day biyaa kuwada haddaa dhahdid waa kuu dhamaatay. Anaga xataa meelaha saas usoo fuufuuri because tirtiritaanka maalmihii aa ka badiyo ahaa. Hadda waa go-aan waxaan ku gaarnay isbuucii laba mar ama saddex mar ama hal mar inaan tirtirno, anagoo buuqi stress isgelinin guys, ma garateen? Waa kaa meeshii yaa la tirtiray, la nadiifiyey ilaa iyo daashkoo sii wada. Kariim kheyr Allah siiyo. Dan waa kanahay meeshaan ana carfisaa ku bubuufinayo intay kuwii jiifaan. Reela xitaa waa iska seexatay. Ayaa jabi degan, caruurta kalena waa jiifaan. Meeshaana carfisa la dhacay waayo gurigeena ma aqaan, cubcub waay, ma garateen? Soo marka cubkaas dhan annaga kuleel kuleel kuleelaa dareema, cubcubaa dareema, ma garatay? Inax yaroo iska carfiso ku buufiyo markasta waa iska jeclaa ilaa markaas. Carfisadaana faniilo iyo buskuda ka samaysantaa, ma garateen? Buskud buskud camal oo guriga soo carfaa iyo faniilo camal guriga. Yaa waa kanahe kuwiyaa. Kadib waxaa rabaa meel ciyaar inaa geeyo, meel ciyaar inaa u wado markii waayo mataqaanaa guriga ku heynaa hadaa tiraa madax xanuun oo iyaga isdilayaan, madax xanuun adiga waa kuu dheera. Marka inaad soo daaliso waay, ma garateen guys? Waayo maanta kale gaadir wax badan ma joogin. Markaa dhakhtarka 2 sac kasoo baxnay, waxaan ku dhahay dhakhtarka 1 sac iyo baraa balanta lahayn. Soo markaa lahayn 2 sac iyo baraa kasoo baxnay, xanaanada marsiinay, adiga 6 sac laga soo wada, ma garateen? Halkoo saac ay hurdayaan. Dan hadda inta before ay iisoo kicina, waxaa rabaa meeshaan waxooda inaan uda diyaariyo, waxay qaadan lahaayeen, meesha ay ciyaarta ay ku cuni lahaayeen, ma garata? Ukun yaraa u diyaarinaa iyo rooti yar iyo waxooda. No stress aa la afaaran. Hadhow waxaa dhowyaa maqaayadhanaa soo marsiin, bokoskooda wax ugu jir laha cunaa, ma garatay? Ilmahan kule wax cuno lagu kari maaye, laakiin ha iska cunaan. Wallahi ilmaha wax cuno laguma karaayo, wax inay cunaana habeenka xal ahaa tago waay. Ilaa jab ukun hadday taabtaan nasiibaa leeyahay taaganaani. Ukuntaa meesha u karigaysa ujeediinbo. Yaa ukunta horta saan way jecelyihiin, ma garateen? Laba labadoo jab hakaba cunaane, laakiin way jecelyihiin, waa iska marmarka qaar hadday jinigooda joogo way iska cunaan, ma garateen? Ukuntii u sameeyey tartiib jabi degan. Daawadiina qaanda ku xoqoya mujeediin oo daraad le soo gaday. Ilaa wiya iga xoqminaa taaganahay. Ukunta teeda hore xoqneed baa kudubtaa taagana, maxaa inta ugu dubooya camal anla isla hadlooyo, ma garateen guys? Warwar yaad ku daalinina, videoga meel dheer gaarsiiya, xaqiisa gaarsiiya videoga. Wardada dadka YouTube-ka gadaashay ka imaadaa, wallahi 100,000 usii cararayo. Anoo 4 sano dhex cagaaran waxaan ku dhahay 100,000 idinka tuugayo guys. Maxaa idin daara walaalayaalow? Walaalayaalow, maxaa idin daar? Xaqa idinka gala maxay tahay 100,000 ii gaarsii la'dihiin? Videoga noo share gareeya yaakhi, Ilaahay kheyr ha idin siiya. Maxaa nii daare? Maxaa u jiiftiin? Maxaa iiga jiiftiin walaalayaalow? Yaa maxaa iiga jiiftiin? Isha walaa dad daraad dhow gadaashay ka imaadaa ku dhahay boqol boqol. Insha Allah anigana iska gaari doonaa. Weligaa qofka kaa hooseeya la fiira, qofka kaa sareeya lama fiiriyo. Laakiin alxamdulilah intaan aan haysto Ilaahay ka soko idinkaa idinkaga mahad celinaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin guys intaa isoo gaarsiiseen, inta inka badan idinkaa idinka sugaya Ilaahay ka sokow biidnillah. Kuwiya hadda ukuntooda soo kariye waa kana labadoo tufaaxa u jarjar jabjab, rooti ugu ridaya, yoogada ugu riday. Waxaa ku dhahay hadhow qof walba bokoskiisa meeshiisa tartiib hala fadhiista, ma garateen? No buuq, no stress ha taaganahay. Dan waa kanaahe yaa Kariim wuxuu randoobo kari waayo ilaa ku raaca.
War inta u raacay ninkan ilaa war anaa i raacay joog, war aabaha raacinay joog, war anaa i raacay joog. Maya tiri, kuma isma raacinay tiri, ani adige ninkana raacay tiri, idhaf walaalay macantoy arjoog. Waa kari waay, waa kari waay. Okay, bye dhah. Karim meel dheer muu socda, intuu la u socdaa, wuu soo noqonaa, hore usii wadaa dhah. Inaga intaa iska diyaarinayn, ma garateen guys? Yaa waa kanahay aboohelo cunto soo gatay, madaxana wuu iska soo jaray. Waxaa dhahay cuntada guriga maxaa ugu kariyeysaa dhah. Markaa balanka soo gadas may doore iga heeso kulahaa. Waa kanahay asxaabay, waraa idinku daali, waraa idinku jagdhabe. Maanta jigdhan ma naga heesa, ma garateen? Oo ninkan dooradiisa iska cunaya iyo rootigiisa iyo asalaatadiisa, anigana meelahaygaa qaraabanaya, ma garatay? Ilmaha waxay meelaha ka helaan iska cunayaan. Yaa koley waxaa ku dhahay caawa casho fuul loo sameyn doonaa insha Allah, haduu Ilaahay raali ka noqdo, markaa ciyaarta kasoo noqono. Anyways guys, waxaa idin leeyahay hee, meelba adduunka joogtiin, caafimaad iigu jooga, caafimaad iigu waara, caafimaad iigu nimceysta guys, ma garateen? Sidaa ii nabadgel asxaabteeda aan jeclahay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay bye bye.